Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaalada Muqdisho dadkii eber ayaa looga dhigay, tuugadii ayaa soo badatay. Waxay maraysaa maalin caddey in magaalada Muqdisho bartamaheeda ama faras magaalaheeda in dukaamada xitaa inta loo dhaco laga qaato wixii dhex yaala, iyadoo bastoolada iyo hub la wato. Sidaa muuqaalkan ka arki karto, laba nin ayaa dukaankan soo galaysa. Si fiican haddaa u fiirisidna, mid ka mid ah ayaa hubaysan. Dukaanka waxaa jooga wiil yar oo dhalinyaro ah oo dabcan dukaanka iibinaya ama gada ka ah. Labada nin ayaa usoo gashay oo hadda aan rabno inaa inaga caawisaan in haddii la aqoonsado wejiyadooda dadka laga qabto oo aad idinkuna soo sheegtaan xogaheeda ee dadkan la xiriira si gacanta loogu dhigo. Nimankan sidaad u jeeda muuqaalka si fiican u fiiri, waxay rabaan inay wiilkan dhacaan. Si deganay marka hore usoo galayaan. Wiilku waa mashquulsan yahay, wuxuu isku dayayaa inuu maaragtay kala hagaajisto waxyaabihiisa. Markay usoo galaan si hoosaa loogu qabanaa bahashii caanka ahayd oo aan laga hadli karin. Wiilka naftiisa unaxa, madaxiisa xitaa hoosuu geynaa. Moobeelada noocii ugu qaalisanaa, XMax, IPHONE12 Pro, hebelow, Apple Watch, wixii dukaanka yaalay oo dukaankaas nolol maalmeedka wiilkaas miskiinka ee Soomaaliyeed uu ka raadsanayay cagtay mariyeen. Waa halisaha nagu dhex jira. Waxay maraya maalin cadday in laisdhaco. Maamulkii gobolka Banaadir, Master Cumar Filish, waxuu haay malahay. Ninkii amniga ku magacaabna Caliyare keliya baraha bulshada ayuu taagan yahay isagan. Waxaa waaye laamihii amniga oo dhan gaabisaa jira, shacabkiina ebera laga dhigay. Maanta moobeelkaaga kuma badbaadayo, dukaanay maray. Marka hadda awal laamiga ay ahayd in laisku gaadgaado iyo bajaaj iyo luuq adoo ka baxaya, laakiin hadda dukaankaaga xitaa waa lagu soo galaa. Waa khatar kaloo weyn, dukaankaaga in lagu soo galo, waxaagii lagaa qaato. Runtii waa halis kale oo aada u daran. Dadkan haddaa wejiyadu aqoonsataan labadan qofood ah hadda arkaysaan, waxaa laydinka codsanaa inaad dadka usoo bandhigtaan oo si fiican, dabcan Soomaali waa is wada garanaysaay, si laysaga qabto. Waa mahadsantiin, dhammaysta muuqaalka inta ka hartay.